Ma adiga ma waxaad u xil saaran tahay qof kastoo Soomaaliya inuu kuu caddeeyo in muslim yahay, inuu asiga kuu sheegto? Ma xil saaran tahay?
Maya, mudane guddoomiye, uma xilsaarin. Waxaan isticmaalnay, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan meesha tacliiq ku daro. Maantay caalamka Soomaaliya marka la fiirinaayo United Nations charters iyo sida qoran, nooma qorna hadda in Soomaaliya 100% ay muslim tahay. Maca alasaf, waan jeclaa lahaa inay saas noo qorantaa, lakiin nooma qoran. Aniga Sufyaan Sheekh Axmed haddaan ahay, Shabaab ma taageersani, weligay xiriir lama yeelan. Ereyga meesha ugu dhow uu soo helay xiraalinta waxa weeyaan waa dagaalay ku jiraan. Waa sax, dagaalay ku jiraan, khido dagaal waaye, laakiin dagaalka ma taageersanaha? Maya. Dagaalka ma ku qanacsanaha? Maya. Ma ka xunahay? Haa. 100 mar aan sheegnay, mana uusan soo qaadan hal video oo ka mid a inta aan leenahay waa ka xunnahay, ma taageersanin, mana rabno inay dhintaan. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye, inaan kusoo gabagabeeyo. Anigu ma ihi nin takfiiriya, ma ihi nin raba waddankiisa inuu burburiyo. Waxaan wax u soo baranayay dhowr iyo 30 sano inaan waddankayga hogaamiyo oo aan ka saaro dhibaatada ay ku jirto.
Waraysiyo kala duwan, weliba miirbeel ah, laakiin hal fikir oo ku celis ah, hal Sufyaanna aan dhaafin.
Marka waraysiga koowaad muhiimaddiisa waxaa codsanaya maxkamadda inay ila ogaato in uu maxkamaddii la soo saaray uu yidhi horta qasabaa laygu saaray. Mar labaadna maxkamad islaami ma ahayn ee maxkamad gaale ahayd. Si clear u yidhi, koobi maaha, waxaan waa taakeey oo maxbuusa oo 2 sano ku xukuman aa mar kale idaacad tegey oo maxkamaddiina gaalo yidhi, dowladdiina gaalo yidhi.
Oo ka maxkamad ahaan, maxkamadda ciidamada qalabka sida waa maxkamad military, waa maxkamad military.
Gaal iyo muslim waxaan
Iyo ogolo marka hore shakhsi inaan ka jawaabo, mudan guddoomiye.
Okay.
Waxaan rabaa marka arrintaas inaan caddeeyaan rabaa, because waraysiga markaa ku jirtid iyo markaa maxkamad saaran tahay oo naftaada u saaran tahay waa laba shay oo kala duwan waay, isku mid maaha. Waraysiga markaan ku jiray, waryuhuna dan uu leeyahay, anna dan aan leeyahay. Hadda marka aan caddeeyo, marka maxkamadaha Soomaaliya maantay waxay wax ku xukumaan ama ay haystaan nidaamkii dimuqraadiyadda ahaa, nidaamkii uu dejiyey ninkii gaalka ahaa 1961-kii, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo qof Soomaaliya, mudan guddoomiye, uusan fahmi karin intooda badan. Waxaan daba soconnahay taas weeye, maahane guddoomiye Shuute iyo guddoomiye Liibaan iyo maya, moo soconna annagu. Dadkaan u soconna maaha, dadkaan gaalada leenna dadkaas maaha. Mudane guddoomiye, waxaan ahay nin siyaasiya Soomaaliya, rabo waddanka in uu xil ka qabto, u tartamaya waddanka inuu madaxweyne ka noqdo, xisbi sameeyey. Waxaan rabaa waxa aan idhaahdo beritoole inaysan naga daba imaan. Hadalka aan leeyahay waa hadal calculated ah oo nagu talagalay inaan ka fogaado erey kasta oo hadhow mustaqbalka iga daba imaan kara ama qalad igu keeni kara. Waxaan aaminsanahay darajadaadu waxay ii ogolaanaysaa inaan qiyaaso inaad siyaasadda fahamsan tahay. Ninku markuu uu u socdo inuu waddanka u tartamo ama xil u tartamo, markuu u socdo, waxaa la rabaa markaad soconayso ood bilaabayso in aadan dhex gelinin bada kaleeto oon loo baahnay. Marka, mudane guddoomiye, Sufyaan Sheekh Axmed waa oday mutacalima Soomaaliyeed, doonaya waddankiisa inuu hagaago, jecel waddankiisa iyo diintiisa.